Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey cakirna baansani ka jirta arrimaha qabsoomida doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasina ay keentay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu ay isku maandhaafaan hanaanka loo qabanayo doorashooyinka. Hase yeeshee, kulan saddex geesood oo ay maanta qasriga madaxtooyada ku yeesheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu, iyadoona ay kulankaasi heshiis laga gaadhay khilaafka iyo cakirnaanta baahsan ee doorashooyinka, ayaa waxaa kulankaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa wafdiyo ballaadhan oo ka socday wadamada beesha caalamka. Kulankani oo Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu guddoominaya, waxaa halkaasi hadal laga jeediyey labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani.
Shacbiga reer Somaliland ugu bishaareynayna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee la isku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd qabashadii ahayd in commissionka xubnihiisa la
Waxa weeye, insha Allahu tacaala, doorashadii waxaynu qabanay waqtigeedii. Cid Allahi ciddii ay saamaysa ku saameyn ku leedahay, ugu horeysa xubnaha wakiiladu, waa inay arrintaa ku dedejiyaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isna goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan u diyaar yihiin hanaan kasta iyo hab kasta oo loo qabanayo hirgelinta arrimaha doorashooyinka.
Waxaynu wadnay hawlo ah si doorashadu hirgelayaan inay xisbiyadu ka heshiiyaan. Hal qolo oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaradka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gabagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xadidaanin in laba hala kordhiyo hala gaaro. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doorto markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo hawlihiisii wax laga bedelayo.
Qodobada heshiiska ay saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale xukuumaddu ay gaadheen ayaa waxaa ka mid ah: lambar 1, in saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen mooshin lagu kordhinayo in xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka ay hore tiradooda ay toddobada xubnood laga dhigo sagaal xubnood, kadibna loo gudbiyo aqalka golaha wakiilada Somaliland si xildhibaanada aqalka golaha wakiiladu ay wax kabedel iyo kaabis ugu sameeyeen xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002. Qodobka labaad ayaa isaguna sheegaya in mooshinka laga gudbinayo ugu yaraan 11 xildhibaan ay gudbiyaan iyo in ka badan, kuwaasi oo ka tirsan golaha wakiilada kana soo kala jeeda saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Qodobka saddexaad ayaa isaguna sheegaya in xisbiyada qaranku ay u soo jeedinayaan golaha wakiilada inay go'aan ka gaadhaan wax kabeddelka qodobka koowaad ee heshiiska saddexda xisbi qaran inta ka horreysa 1da Sebtembar 2019 ee sanadkani lagu guda jiro. Qodobka afraad ayaa isaguna sheegaya haddii wax kabeddelka qodobka koowaad ee heshiiskani ay ansixi waayaan golaha wakiiladu inta ka horreysa 1da Sebtembar ee 2019 sannadeenu ku guda jiro, in saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiye, Wadani, ay isku raaceen in mar labaad la horgeeyo golaha wakiilada cusub ee la doorto. Magacaabidda xubnaha cusub ee guddida komishinka doorashooyinka qaranka sida u dhigan xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002, wax kabeddelka lagu sameeyey 15-kii bishii sagaalaad 2012, qodobkiisa 11aad faqradda koowaad iyo faqradda labaad. Haddii aqalka golaha wakiiladu ansixin waayo wax kabedel lagu sameyn waayo xeerkani, in xubnaha guddiga doorashooyinka qaranku waxaana loo aqoonsan doonaa sagaal xubnood. Haddii aqalka golaha wakiilada Somaliland ansixin waayeen guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana loo aqoonsan doonaa toddoba xubnood oo horey u ahaayeen, sida waafaqsan xeerka doorashooyinka ugu dambeysa ee 1da Sebtembar 2019. Waa Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.